Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu horeyn weydiisanaynaa acmaasheenna oo dhan inuu ka dhigo khaalisan liwajhi illahi subxaana wa tacaala, mid Ilaahay daraaddiiya oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala wax lagaga doonayo oo makhluuq aan waxba lagaga rabin. Sidaa uu inoo sheegay walaalkeen, kelmaddani waxay ku saabsan tahay atharu alcibaada aw alcamal asaalix aw alcamal asaalix fi xayaati almuslim, cibaadadu raadka ay ku leedahay qofka muslimkaa noloshiisa. Camalka saalixa haddii la yidhaahna waa cibaadadii uun. Camalka wanaagsani raadka uu ku leeyahay qofka muslimkaa noloshiisa. Waxaynu ogsoonnahay qofka muslimka ahi xayaatada ama nolosha uu maro ee ra'iisiga ah ee weyni waa laba: alxayaatu addunyaa iyo alxayaatu alaakhira. Nolosha intuu adduunyada joogo iyo nolosha aakhiro marka uu dhinto ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsado. Qofka muslimkaa labadiisa nololoodba camalka wanaagsan ee Ilaahay daraaddii uu samaynayo, cibaadadu raadad badan bay ku leedahay. Waxaa hadalkaygu biidni illaahi tacaala u badnaan doonaa raadka ay cibaadadu ku leedahay qofka muslimkaa noloshiisa adduunyo, waayo raadka ay cibaadadu ku leedahay qofka muslimkaa noloshiisa aakhiro dadka badankoodu waa garanayaan waana dareensan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in badanoo dadka ka midi inaanay garanahayn ama ay garanayaan laakiin ay ka khafladaysan yihiin oo aanay dareensanayn raadka ay tahay inay cibaadadu noloshiisa adduunyo ku yeelato iyo raadadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay inay noloshiisa ku yeelanayso. Waxaan ku horeyn doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala dhowr arrimood oo ku saabsan cibaadada. Cibaadadu saynu ogsoonnahay waa ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray jinka iyo insiga, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u yihi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaado Ilaahay ay ku keliyeeyaan inay sameeyaan mooyaane wax kale Ilaahay uma abuurin. Waxyaabaha kale oo dhan ee ku tacalluqa jinka iyo insigu waa waxyaabo caawiyayaal ah oo hadafka iyo ujeeddada loo abuuray qofka ugu kaalmaynaya. Arrinka labaad wuxuu yahay cibaadada ku saabsan, culimmadu waxay isku dayaan cibaadada inay qeexaan oo macnaheeda ay sheegaan. Culimada qaarkood cibaadada markay qeexayaan waxay ku qeexaan yucarifuuna alcibaadata bidikri afraadiha, inay sheegaan afraadda ay ka kooban tahay cibaadadu oo qaab daabid ahaana ama qaacida ahaana loo sheegay ee fardi walba goonidiisa aan loo sheegin. Waa ka idhaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, sida ku qoran risaaladiisa Alcubuudiya: alcibaadatu ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allah wayardaahu min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Cibaadadu waa magac uu leeyahay wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay, oo hadal lagu hadlo, camal la sameeyo, oo ah mid muuqda oo xubnahan muuqda ay sameeyaan oo qofka samaynaya cid aan aynay ogaan karto, ama camal qarsoon oo camalkii qalbiga laga sameynayo weeye, oo qofkaa samaynaya ayaa ogaan kara, dadka kale war uma hayaan. Wuxuu u jeedaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala oo dee shareecadana waafaqsan, Ilaahay daraaddiina loo sameeyey, oo Rabbi subxaana wa tacaala qowl iyo ficil aan daraaddii loo samayn, shareecadu soo dejiyena aan waafaqsanayn, Ilaahay ma jecla. Jinsigiisa xataa hadduu Ilaahay jecel yahay qowlka iyo ficilkaas, laakiin fardiga ama qowl midka Aan ikhlaas iyo itibaacaan ula socon Ilaahay ma jecla. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ku yihi xadiid alqudsiga uu kaga warramayey camalka cid kale lala wadaajiyo inaanu aqbalahayn: man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu. Cibaadada mar kale culimadu waxay ku qeexaan bixaqiiqatiha. Xaqiiqatu alcibaada waa maxay? Alcibaadatu sharcan waxay yidhaahdaan iyagoo xaqiiqadeeda sheegaya waa imtithaalu khitaabi asharci almuqtarinu bilxubbi waltadallul. Cibaadadu waa in loo hoggaansamo shaarica hadalkiisa, waa in loo hoggaansamo. Khitaabka halkan waxaa looga jeedaa, sida culimadu markay xukunka sharciga qeexayaan ba ay tilmaamaan, kalaamu llahi wamaa yastanidu ilayh, hadalka Ilaahay oo ah Qur'aanka iyo waxa daliilnimadiisu ay ku tiirsan tahay Qur'aanka, oo Qur'aanku uu sheegay inuu daliil yahay, sida axaadiidii Nebiga calayhi isalaatu wasalaam, ijmaacii saxiixa ahaa iyo adilada kale ee la midka ah. Hoggaansankaa loo hoggaansamayo khitaabu shaaric wuxuu cibaado noqonayaa marka ay la xidhiidhaan laba arrimood: xubbi, jacayl qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u hayo, iyo tadallul, dullow Ilaahay subxaana wa tacaala u dulloobayo, u khuduucayo, Rabbi subxana wa tacaala u hoggaansamayo. Ahlucilmigu waxay sheegaan labadaasi arrimood oo alxubu waltadallul, kamaalu lxubi wa gaayatu tadallul, inay yihiin arkaan alcibaada, sida tacriifka ama qeexistaba ka dhex muuqata. Oo qofku haddii uu ku hadlo hadallo wanaagsan ama uu sameeyo camallo fiican oo shareecadu ay ammaantay, cidda samaysana ajar ay u ballan qaaday, laakiin uu ka maran yahay Ilaahay jacaylkiisa iyo Rabbi uu dullowgiisa iyo hoggaansankiisa, waxa uu sameeyey cibaado noqon maayo sharcan. Waayo arkaantii xaqiiqadii cibaadada iyo ajzaadii, qaybihii ay ka koobnayd ee lagama maarmaanka u ahaa ee la-aantood aanay ansaxahayn ayaa maqan. Waa salaad arkaanteedii ay maqan yihiin, si aanay salaad u noqon ahayn ayaa cibaadada labada rukun ay ka maqan yihiinna cibaado aanay u noqon ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala in la jeclaadaa waa ruknu lcibaada saynu sheegnay. Wa mansha'u xubi illaahi subxaanahu wa tacaala mushaahadatu jamaalih. Ilaahay subxaana wa tacaala in la jeclaadaa waxa ay ka dhalataa addoonku inuu shaahido u arko Ilaahay subxaana wa tacaala quruxdiisa iyo wanaaggiisa iyo kamaalkiisa, dhammaystirankiisa, wanaaggiisa uu dhammaystiran yahay. Wa mushaahadatu ixsaanihi wa incaamih, saasoo kale addoonku inuu arko oo u fiirsado Ilaahay samafalkiisa iyo u nicmaynta khalqiga iyo addoomaha uu nicmeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo khuduuco, loo dulloobo oo la weyneeyaana, Ilahay in loo khuduuco loo dulloobaana waxa ay ka dhalataa mushaahadatu cadamatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa addoonku inuu shaahido oo uu ka dhex arko warka Ilaahay uu inoo sheegay fii kitaabihi ama rasuulku axaadiida saxiixa inoogu warramay, ama cadamada Ilaahay uu ka dhex arko Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa. Wa cadamatu lmakhluuqi tadullu calaa cadamati alkhaaliq. Weynida makhluuqu waxay tusinaysaa khaaliqa weynidiisa ayay tusinaysaa, oo weynida Ilaahay baa bixiyey. Ilaahay isagu haddaanu weyneyna weyni ma bixin kareen. Halkaana waxaa ka soo baxaysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cibaadada ku mutaystay oo ciwaan kale oo farci ah, bima istaxaqa Allahu subxaana wa tacaala an yucbad. Ilaahay muxuu ku mutaystay in la caabudo? Istaxaqa Allahu alcibaadata bikownihi rabban. Ilaahay wuxuu ku mutaystay in la caabudo inuu rabbi yahay. In kelidii la caabudana wuxuu ku mutaystay inuu kelidii rabbi yahay oo cid kale oo rabbi aanay jirin. Makhluuqaadka oo dhami waxay xaq ugu yeelan waayeen in la caabudo liannahum marbuubuun walaysuu biarbaab Kuwa rabbi loo yahay weeyi, iyagu rabbiya maaha. Taasina waxay ka dhex muuqataa aayaadka qur'aanka ah, alaayaat alqur'aaniya alatii tarbitu bayna istixqaaqi illahi lilcibaadati waxdahu wa bayna rububiyatihi. Aayaadka qur'aanka ah ee isku xidhaaya Ilaahay subxaana wa tacaala mutaysiga uu mutaystay kelidii la caabudo iyo Ilaahay rabbinimadiisa. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah. U fiirsa sidays Ilaahay uu isugu xidhay inuu rabbi yahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay. Waxaa loogu bilaabay aayadda sheegista rabbinimada Ilaahay si loo muujiyo waxa cibaadada ku mutaystay inay tahay inuu kelidii uu rabbi yahay. Rububiyada Ilaahayna waxay koobsanaysaa itisaafuhu bijamiici sifaati alkamaal wa tanazuhuhu can kulli naqsin wa cayb. Ilaahay inuu yahay mid ku sifaysan sifaadka wanaagsan dhammaantood, sida Ilahay uhi walilahi almathalu laclaa, uu yahayna mid ka hufan oo ka fog nuqsaan iyo ceeb iyo hoosayn dhammaanteedba. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, aayadda Ilaahay hadalkiisa ama qur'aanka u weyni waa Aayat lkursi, acdamu aaya fi kitaab illah, sida xadiidu Ubay ibnu Kacab fi saxiixi Muslim ku sugan. Acdamu suuratin fi lqur'aani alkariimna waa suurat alfaatixa, sida fi saxiixi Albukhaari ku taalla. Haddaynu u fiirsanno suuradda iyo aayaddaas, waxay noo soo baxaysaa arrinta aynu sheegnay oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadada ku mutaystay inuu yahay mid rabbi ah oo sifaadka wanaagsan oo dhan leh, sifaadka xun ee nuqsaanta iyo ceebta ka turjumana ka hufan oo ka madhan oo ka nasahan. Suurat lfaatixa Ilahay wuxuu yihi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maliki yowmi ddiin. Waa sheegis la sheegaya Ilaahay magacyadiisa. Waxaa lagu bilaabayba sheegista si guud loo sheegay Ilaahay rabbinimadiisa, oo ay soo gelayso sifaatulkamaal oo dhan inuu leeyahay. Walihaada bay yidhaahdaan ahlucilmiga qaarkood, tawxiid alasmaa'i wasifaat waa min tawxiid arububiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan Allah inuu rabbi u yahay macbuudka xaqa ah, oo isagu uu jirsiiyey iyagoon jirin, uu leeyahay oo uu maamulo, ayaa Ilaahay aayaddaasuu ku sheegay. Alraxmaan Alraxiim waa laba magac oo sifatu raxma koobsanaya, siday u tusinayaan kala duwanaanshaha ku jireen. Maaliki yowmi ddiin, Ilaahay markii sifaatu kamaal inuu leeyahay laynoo sheegay ayaa la tilmaamay inuu taa ku mutaystay in kelidii la caabudo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayatulkursina saasoo kalea ka dhex muuqata haddaad u fiirsato: allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum laa taakuduhu sinat walaa nawm, ila aakhiri alaaya. Allahu laa ilaha ilaa huwa, Ilaahay baa kelidii cibaado xaq u leh, cid kastoo kaleoo la caabudana xaqdaraa lagu caabudo. Intaa dabeed waxaa la sheegay itisaafu llahi bijamiici alkamaalaat wa tanazuhuhu can jamiici alnaqaa'isi waalcuyuub, Ilaahay inuu yahay mid ku sifaysan sifo kasta oo wanaagsan oo sifatu kamaal ah oo mawsuufkeeda kamaalkiisa tusisay iyo dhamaystirankiisa, sifaat alcuyuub wannaqaa'is oo dhanna Ilahay inuu ka nasahan yahay. Alxayu alqayuum, sifatu alxayaat alkaamila wa sifatu alqayuumiya. Haddana Ilaahay waxaa la tilmaamay sifaadka sifaatu naqsiga ah Ilahay inuu ka nasahan yahay, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm. Kadibna waxaa la sheegay sifaat kale oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku sifaysan yahay, ka cadamati illaahi wa itisaafihi bijamiici anwaaci alculuw, sida weynida Ilaahay iyo Ilaahay sarrayn noocyadeeda oo dhan inuu ku sifaysan yahay. Taasi marka waxay noo muujinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaadada ku mutaystay inuu yahay rabbi ku sifaysan wanaag oo dhan, xumaan oo dhanna ka fog oo ka nasahan. Qodob kale wuxuu yahay aan sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha cibaadu uu abuuray, wa amarahum biha, wuxuu amray inay Ilaahay caabudaan, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Waa maxay xikmadda iyo ujeeddada Ilaahay u waajibiyey addoomuhu inay caabudaan. Waxaa laga yidhi arrintaasi hadallo kala duwan oo qaarkood ay yihiin khalad badhax tiran oo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo amara Allahu cibaadahu an yacbuduuhu limujarad altakliifi walmashaqa. Ilaahay addoomihiisa wuxuu amray inay caabudaan iyadoo ujeeddadu ay tahay uun in la kalifo oo la mashaqeeyo. Taasina sax maaha. Adilada aynu insha Allahu tacaala sheegi doono ayaana u daliil inaan saxayn. Qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu addoomaha u faray inay caabudaan liyucawidahum canha, yacnaa limujaradi ihaabatihim, si uu u abaalmariyo un oo cibaadadaasi ciwadkeeda iyo beddelkeeda u siiyo, intaasoo qura. Qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu addoomaha cibaado u faray uu ugu waajibiyey litarwiidi nufuusihim litakhruja can xaalati albahaa'im, si uu nafahooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u layliyo oo taasina ay gaadhsiiso inay ka baxaan sifaadka iyo dhaqanka mayeedhaanka oo ay yeeshaan sifaad ka wanaagsan oo ka sarreeya kuwa mayeedhaanku ay leeyihiin. Hadalladaas oo dhan sax maaha in xikmadda cibaadada laga leeyahay qodobada mid ka mida lagu ururiyo. Xikamka cibaadada laga leeyahay waa ka mid noqon karaan, laakiin ma aha alxikma alwaxiida fi iijaabi alcibaada, xikmadda qura ee ku jirta waajibinta cibaadada la waajibiyey. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoomaha ku waajibiyey, xikamka uu ka leeyahay waxaa ka mida inuu Ilaahay addoomaha u raaxeeyo oo Rabbi subxaana wa tacaala u jideeye wax nafahoodu ay macaansadaan ay ku raaxaystaan oo laabahooda iyo quluubtoodu ay u ballaadhato oo ay kaga baxaan murugada, warwarka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga laabta iyo qalbiga. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: Ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Waxaynu sheegi doonaba aayaddaasaa koobtay. Haddaynu iyadoo qura hadala ku joojinno, waxaan fila way nagu filan tahay. Ilaahay wuxuu la hadlay addoomihiisa, wuxuu faray inay Ilaahay caabudaan. Si guudna Ilaahay waa ugu sheegay wacbuduu rabbakum, si guud buu Ilahay cibaadada u faray. Wafcalu lkhayra, cibaadadoo dhami waa khayr. Si gaarana Ilaahay wuxuu u xusay alrukuuc wasujuud oo dee salaadii looga jeedo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cibaadadaasi addoomuhu inay ku gaadhayaan oo midhaha ay ka helayaan iyo raadka ay ku yeelanaysaa ay tahay wusuulum ila alfalaax, lacallakum tuflixuun, si aad u guulaysataan oo aada u liibaantaan. Alfalaaxna qofku waa inuu helo wax kastoo uu jecel yahay oo dan u ah diintiisa iyo naftiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa, intaba dan u ah inuu helo. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa midhaha cibaadada iyo raadka qofka ay ku leedahay waa inuu wanaag oo dhan gaadho, wanaagga adduunyo iyo wanaagga aakhiro oo dhammaystiran baa cibaadada lagu gaadhaa haddii cibaadada si saxa loola yimaado oo dhammaystiran. Raadka ay cibaadadu ku leedahay qofka bani aadamka naftiisa iyo noloshiisa ee dadka muslimiinta ah ee cibaadaystaana guud ahaan ay kaga duwan yihiin gaalada aan Ilaahay caabudin. Qaarkoodna waxay cibaado ku sheegeen cibaado saxa aanu ahayn. Waxaa ka mida inshiraaxu sadr wa tumaaniinatu alqalb wa raaxatu lbaal, qofka laabtiisu inay noqoto mid waasicoo cidhiidhi iyo diiqad aan dareemahayn, oo uu noqdo mid qalbiga ka raaxaysanayo oo ka faraxsan oo nolol uu macaansanayo ku jira. Si kale haddaynu u dhigno, nolosha wanaagsan xaqiiqadeedu waa inta aynu sheegnay, intaas asal ah.
Intaasi qofka ay ka maqan tahay adduunyada nolol wanaagsan kuma haysto. Intaana waxaa lagu helaa se Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ilaahay wuxuu yihi qofka camal wanaagsan sameeyo, Ilaahay daraaddii uu sameeyey, sharcigii Ilaahay uu soo dejiyeyna waafaqsan oo aan bidco ahayn, isagoo ah qof mu'mina, oo muumin unbaa laga aqbalaya camalka saalixa ah. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay oo uu adkeeyey nolol wanaagsan inuu ku noolayn doono. Noloshaa wanaagsanna loogama jeedo nicmooyinka adduunye in la helo, taasi tabac bay noqon kartaa, laakiin nolosha wanaagsan waxaa asal oo ah inta aynu sheegnay, oo qofku inuu qalbiga raaxo iyo macaan iyo ballaadhni iyo deganaansho qalbiga inuu ka dareemo. Taana waxaa lagu helaa oo qura iimaanka iyo camalka saalixa ah oo ah cibaadada. Taasi waa midhaha ay cibaadadu leedahay fi dunya, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Waxaa kaloo se Ibnu Kathiir uu yihi raximah llahu tacaala, aayaddan Ilaahay uu ku sheegay midhaha ay cibaadadu leedahay fi laakhira, walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Waxaa la mida aayadda kale Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Muuminiintaay, Ilaahay ajiiba, rasuulka ajiiba, waayo Ilaahay wuxuu idinku yeedhayaa, rasuulku wuxuu idinku baaqayaa waxaa noloshiina wanaagsan ay ku jirto, ay lima fii xayaatikum ayiba. Noloshaasina waa noloshii ay gaadheen dadkii hore wanaagsanaa min alrusuli waalambiyaa walsaalixiina walawliyaa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatuhu alkiraam, iyagoo gaajoonayay ku noolaayeen farxad, rayn rayn, deganaansho xagga qalbiga ah, murugo iyo werwer la'aan. Sababtuna waxay ahayd quudkii qalbiga ayay haysteen oo ah cibaadada, quudkii calooshu haba maqnaadabe. Waxaa dhici karta in la isweydiiyo, haddii arrintu ay sidaa tahay, maxay ku dhacday in dad fara badan oo muslimiina oo cibaadaystaa aanay dareemin raaxada noocaasa iyo deganaanshahaas, oo iyagoo cibaadaysanaya haddana diiqad ay dareemayaan iyo murugo iyo warwar iyo walbahaaruun uu ku furan yahay, xataa asbaab muuqata aan lahayn mararka qaarkood? Taa jawaabteedu waxay tahay alcibaadatu laha daahirun wa baatinun. Cibaadadu waxay leedahay in muuqata iyo in qarsoon. Labadoodaba marka lala wada yimaado ayaa midhaha laga helaya. Inteeda muuqataa waa aqwaasha la maqlayo, afcaasha daahirkee la arkayo. Salaadaba tusaale u qaado, qiyaam, rukuuc, sujuud iyo acmaasha muuqata ee la midka kuwa aynu sheegnay ayay leedahay. Baatinna way leedahay, oo iqbaalu lqalbi cala Allah, qalbigu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qaabilo oo addoonku uu ku tukado bikhushuuc, oo jimciyat lqalbi cala Allah qofku uu sameeyo, qalbigiisu inuu Ilaahay ku ururo, waxyaabaha kaleo dhan uu ka soo jeesto, intaa uu tukanayo salaada inuu ku mashquulo. Siduu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam kama fi lbukhaari: ina fi salaati la shughla. Salaada waxaa ku jira wax addoonka muslimkaa mashquuliya, waxyaabaha kale ka soo jeediya oo uu kaga mashquulo oo uu ku ilaabo. Addoonku haddii labadiiba khalal kaga jiro, acmaashii muuqatay oo salaadiisa shuruuddeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii iyo sunankeedii wax ka midii uu maqan yahay, sidaasoo kale khushuucdii qalbiga iyo qaabilitaankii ahayd salaada dhexeeda Ilaahay subxana wa tacaala inuu qaabilo, wax kastoo kalena uu ku ilaabo, haddii uu khalal kaga jiro taasi ay maqan tahayba, oo qofku daahiran inuu u tukanayo laa baatinan, muuqaal ahaan inuu u tukanayo, qalbi ahaan aan u tukanahayn, salaadiisu midhaha aynu sheegnay yeelan mayso, raadkaana kaga tegi mayso. Mar labaadna waa soo celin doonaa masalada biidni illaahi subxaana wa tacaala. Cibaadadu raadka qofka muslimka noloshiisa ay ku leedahay waxaa ka mid ah annaha tazracu wa tunammi fiihi alqiyam walakhlaaq alxasana Wa tunazihuhu can alakhlaaqi asayi'a. Cibaadadu raadka qofka muslimka noloshiisa ay ku leedahay, weliba dadka badankoodu maanta laga yaabo inay moogan yihiin oo iyagoo cibaadaysanaya haddana arrintaasi noloshooda ay ka maqan tahay. Waxa weeyaan cibaadadu qofka waxay ku beertaa naftiisa alqiyam, wanaagga iyo mucaamalaadka fiican iyo dhaqanka wanaagsan. Ka xunna way kala dagaalantaa cibaadadu. Arrinta noocaasi waa qodob aada iyo aada muhiim u ah oo cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu jideeyey, gaar ahaan arkaan lislaam alcamaliya oo alsalaatu walzakaatu walsiyaamu walxaj intaba ka dhex muuqda. Ilaahay subxana wa tacaala salaadda markuu ka hadlaya wuxuu uhi: waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar waladikru llahi akbar. Salaada oog buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Iqaamatuhaa wa alityaanu biha kaamila, waa in salaaddii qofku uu sameeyo iyadoo dhammaystiran. Maxaa laga faa'iidayaa taas? Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaada la oogo alatii yuqiimuha alcabdu waxay addoonka ka reebtaa xumaanta iyo wax kasta oo shareecadu ay diiday. Waa faa'iida taas qofka dhaqankiisa muuqda iyo mucaamalaadkiisa ay salaadu ku yeelanayso. Faa'iido kaleoo taa ka weyn inay cibaadadu leedahay guud ahaan, gaar ahaanna salaadu buu Ilaahay sheegay: waladikru llahi akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusashadiisa iyo xusitaankiisa oo salaada ku jira ayaa taa hore ka weyn. Oo cibaadaadka ujeeddooyinka loo sharciyey waxaa ka mid ah rabtu qalbi alcabdi billaah, addoonka qalbigiisa in Ilaahay lagu xidho oo uu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusan oo Ilaahay xusayo, Ilaahay ammaantiisa iyo sheegistiisa carabkiisu mar walba uu ka qoyan yahay. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay dawaafka iyo ramyu ljamaraat iyo almabiitu biminan in loo sharciyeeyey liiqaamati dikri illah. Hadda wax la odhanaya maaha, waa acmaal daahira oo la samaynayo oo Ilaahay yudkaru biqowlin wa ficlin, qowl iyo ficil labadaba Ilahay waa lagu xusaa. Salaadu iyadoo labadaba ka kooban, Ilaahay wuxuu inoo sheegay faa'iidada u weyne ay leedahay inay tahay in addoonku Ilaahay uu ku xusuusto oo qalbigiisu Rabbi ula xidhiidho, Ilaahayna inuu xuso oo ammaano. Waladikru llahi akbar. Waaqimi salaata lidikrii, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala mar kale yidhi. Taasi waa salaada. Intaanan salaada dhaafin, masaladii aan hore u sheegay baan mar labaad kusoo celinaya. Dad fara badan oo muslimiin ayaa maanta salaada tukada. Waxaa laga yaabaa weliba inay aada ugu dadaalaan in salaada hore u yimaadaan oo safka horiya ay ku tukadaan, sunnayaal ay ka horraysiiyaan oo ay ka dambaysiiyaan. Laakiin salaadu raadkii la rabay dhaqankooda kuma laha. Masaajidkuu ku tukaday isagoo dhex jooga ayaa laga yaabaa inuu been sheego ama inuu cid xanto ama uu caayo. Masaajidka markuu ka baxo waxaa laga yaaba musuq maasuq, tuugo, dhac, dil iyo waxyaabaha dembiyada kale la midkaa inuu ku dhaqaaqo. Markaa salaadiisu xumaantii kamay celin. Hal ilcillatu fi salaa am fiihi? Ma salaadaa ah midaan dadka xumaanta ka celin? Taasi ma dhici karto. Oo Ilaahay baa inoo sheegay inay dadka xumaanta ka celiso. Ilaahayna subxaana wa tacaala warkiisu waa run. Waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay cid ka run badan oo warkiisu ka run badan yahay ma jirto. Warka Ilaahay baa warka u run badana. Cilladu waa tii hore aynu sheegnay oo tukashadiisa isagu uu tukanayo ayuu khalal ku jiraa oo xagga daahirka uu kaga jiraa, oo laa yuqiimu salaatahu daahiran, oo salaadiisa inteeda muuqata ayay wax ka khaldan yihiin. Ama laa yuqiimu salaatahu baatinan, ama salaadiisa inteeda qarsoone xagga qalbigaa wax ka khaldan yihiin. Markaa salaadiisa ayaan ahayn salaadii xumaanta ka celin lahayd. Halkaasi ayaa cilladu ay ka timi. Soomka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam Kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Oo Rabbi wuxuu tilmaamay ujeeddooyinka soomka loo sharciyeeyey inay ka mid tahay inuu addoonku taqwo ka kasbado. Taqwaduna waa macno ballaadhan oo alcamalu biddiin oo dhan baa soo gelaya, diinta in lagu camal falo, xuquuqdii Ilaahay tii khalqigaba la gudo, dulmiga noocyadiisana la iska ilaaliyo, iyo akhlaaq kasta oo xun fii xaqi illaahi aw fii xaqi alkhalq. Walihaada qofka muslimkaa ee si saxa u sooma, ee soomkiisu aanu ahaynun alsiyaamu can ilmubaaxaat, ee soom dhammaystiran soomaya oo can jamiici almuxaramaat ka soomaya, soomkiisaasi wuxuu ku yeelanayaa raadad badan oo xagga qiyamka iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka ah. Marka uu soomku gaajaysiiyo haraadiyo, wuxuu arrintaasi ay ku raadeynaysay kaga tegaysaa inuu u naxariisto dadka ama makhluuqaadka gaajoonaya ee haraadan, dabeetana uu ixsaan falo oo waxay ku gaajo baxaan iyo waxay ku haraad baxaan inuu siiyo. Soomku dhaqamo fara badan oo xun ayuu qofka ka celinaya. Faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuf walaa yafsuq. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi midkiin maalintuu sooman yahay hadalka xun o dhan ha iska ila, macnaa soomkiisu ha ka celiyo. Marka soomku qofka wuxuu barayaa alkalimatu ayib iyo xusnu lkalaam, hadal wanaagsan inuu ku hadlo ayuu barayaa. Sekada haddaynu tusaale usoo qaadanno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay raad xagga akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka ah oo qofka maalkiisa sakeeya ay ku yeelanaysa sekadu. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Ilaahay wuxuu yihi xoolahooda sadaqad seke ka qaad. Sekadaasi raadka ay ku yeelanayso adduunyadaba intay joogaan buu Ilaahay subxana wa tacaala sheegay. Tuzakiihim waa loogu dembi dhaafayaa. Sidaasoo kale waxay ka hufaysaa dhaqamada aan wanaagsanayn oo dhan, waxaanay ku kobcinaysaa akhlaaqaha iyo dhaqamada wanaagsan. Sura alimaamu Sicdi raximah llahu tacala fi tafsiirihi cinda hadi alaaya, markuu aayaddaasi waxa weeyaan u fasirayo, xumaan oo dhan bay ka hufaysaa, wanaag oo dhanna sekadu way ku tarbiyadaynaysaa. Xumaanaha ay sekadu qofka naftiisa ka hufayso ee ay ka saarayso waxaa ka mida bakhayltinimada. Qofku xoolihiisii isagu uu tabcaday ayuu bixinayaa oo Ilaahay daraaddii u bixinayaa, maadaama uu yahay xaq Ilaahay uu waajibiyey oo dadkaa kale u waajibiyey. Faa'iidooyinka sekada bixintu guud ahaan ay nolosha muslimiinta u leedahay waxaa ka mid ah cadaawaadka iyo xiqdiga iyo xasadka iyo waxyaabahaas oo dhan ayay nolosha muslimiinta sekada bixinteedu ay ka sifaysa. Maxabo iyo mawadda ayay keentaa, kalgacayl iyo jacayl dadka muslimiinta inuu dhex maro oo islaamnimada iyo iimaanka ay isku jeclaadaan dadka muslimiinta ah. Xajka Ilaahay subxana wa tacala markuu ka warramayay wuxuu yihi alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Bilo macluum oo la garanayo ayaa bilaa xajka ah, xajka la ixraaman karaa. Bilaha hortood qofka xaj ixraamtaa xaj u guntami maayo, wax kaloo arrinkiisu uu noqdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qofka xaj ixraamta bilaha dhexdooda waxyaabaha ay tahay xajkiisa in uu ka faa'iido oo midho uu ka goosanayo ay noqdaan, iyo raad ay tahay xajku inuu kaga tago. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Hadal kastoo xun oo addoonka loo diiday, mukhaalafo kasta oo Ilaahay sharcigiisa la khilaafo, muran caqiima oo bilaa faa'iide ah oo masale cilmiya oo laga doodayo aan ku saabsanayn, waxaasoo dhan xajku waa inuu dawo uga noqdo oo raadadka wanaagsanee qofka xaj ixraamtay uu kaga tegayo waxyaabaha noocaasiya qofku inuu ka madhnaado waa inay ka mid noqoto. Sidaas ayaa cibaadadu qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ay raad fiican ugu yeelanaysaa, way u hufaysaa, ay u toosinaysaa, oo inta xun ay uga saaraysaa oo ay uga haadinaysaa. Laakiin saynu sheegnay waa inay cibaadadu noqoto Cibaada aqaamaha alcabdu daahiran wa baatinan. Waxa maanta ay isu qaban laayihiin adiladaasi sida ay sheegtay iyo xaalka in fara badan oo muslimiinta ka mid ihina waxa weeye cibaadadii ayaa inteedii muuqatiyey, intii qarsoonayd aan la dhammaystirin oo sidii ay ahayd ee gaar ahaan waajibka ahayd aan loola wada iman. Dadka muslimiinta ahi haddii ay xoojin lahaayeen tacabudahum lirabbi alcaalamiin, cibaadaysiga Ilaahay u cibaadaysanayaan, oo cibaadaadkoodu ay ahaan lahaayeen cibaadaad qalbiga iyo xubnahaba ay ka toosiyeen, akhlaaqiyaadkooda maanta waxaa ka khaldan iyo dhaqamadooda waxaa ka qalloocan dhammaan waa saxmi lahaayeen. Akhlaaqaha iyo dabeecadaha iyo dhaqamada qalloocanna waa la sixi karaa. Wax lagu saxana waxa u weyn oo ugu qiimo badan inuu addoonku Ilaahay subxana wa tacaala uu ku xidhmo ou noqdo cabdan lilahi saalixa, addoon Ilaahay oo wanaagsan oo acmaal saalixa la imanaya. Raadadka ay cibaadadu ku leedahay qofka muslimkaa noloshiisa waxaa ka mid ah ana Allaha subxaana wa tacaala yuziilu biha ashadaa'id waalkurab. Ilaahay cibaadada addoonka wuxuu kaga suuliyaa arrimaha adag ee la soo darsa ayay dawo uga noqotaa, iyo kurbooyinka, waxyaabaha qofka aadka u dhiba. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa inoogu sheegay kitaabkiisa: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay diintiisa ku dhaqma, ku dhaqanka diinta Ilaahayna waa laba un: wixii lagu amray inaad samayso oo taas iyadu waa cibaado, oo wax kastoo lagu amray waa cibaado. Wixii laguu diidayna inaad ka tagto, waxa Ilaahay uu kuu diidayna haddaad uga tagto imtithaalan liamri illah, hoggaansan amarka Ilahay aad u hoggaansamayso, taasina waa cibaado. Wajtanib ilmaxaarima takun acbad annaas, waxaa lagaa xaaraantimeeyey ka fogow, dadka kau cibaadaysi badan ayaad noqon doontaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay cibaadaysiga noocyadiisa kala duwani inuu sababu yahay addoonka xaaladaha adaga la soo darsa Ilaahay inuu faraj uga yeelo, yajcal lahu makhraja wa yarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa tusaale arrintaa u ah camali ah ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xazabahu shayun aw amrun fazica ila asalaa. Rasuulka arrin culusi markay la soo daristo, waxa uu rasuulku ku nixi jiray salaada, oo farajka Ilaahay wuxuu ku raadin jiray iyo makhrajka iyo shiddada iyo dhibaatada suulinteeda inuu tukado, Ilaahay subxana wa tacaala salaaduu kula xidhiidho. Waxaad garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa, saddexdii nin ee godka gala ee dhagaxu uu godkii ku daboolay. Addoommo Ilaahay bay ahaayeen. Waxay yaqiinsadeen markay xaaladdu ku adkaatay Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale halkan inaanay ka saari karin. Ilaahay inuu xaaladdan ka saaraana inay u baahan tahay sababteedii. Walihaada Ilaahay waxay ku caabudeen iyagoo godkaa ku jira Ilaahay inay baryeen duco khaalis liwajhi illaahi ah, Ilaahay ay u badhax tireen, oo adaabtii ducada wax ka midana ay la yimaadeen, waa atawasulu ila Allahi bilacmaali saalixa, acmaal wanaagsan oo islahaayeen Ilaahay daraaddii baad u samayseen, Ilaahay subxana wa tacala inay ku baryeen. Fajaa'ahum alfaraj min gayri sababin daahirin muctaad, farajkiibaa xagga Ilaahay uga yimi iyadoo aanay jirin sabab dunyawiya oo muuqata oo sababaha loo bartay, sida inay dad badani dhagaxa isugu tagaan oo ay riixaan, ama qalab iyo wax la mida, cagaf cagaf iyo wiishash iyo waxyaabahaasi in loo keeno, ama godkaba meel kale in laga dalooliyo laga qoro oo halka ay ka soo baxaan. Halkii dhagaxu uu ku awdnaay uu ku daboolaa ayuu Ilaahay dhagaxii ka dhaqaajiyey iyagoo indhahooda ku arkaya, weliba shay-an fa shay-an, si loo tuso arrintan sababteedu inay tahay cibaadadooda iyo camalka saalixa. Ayaa mar kastoo mid uu Ilaahay ku baryo camal saalixo hore uu sameeyey uu dhagaxu in dhaqaaqay, ilaa markii dambe uu ka dhaqaaqay oo ay soo baxeen iyagoo soconaya oon u baahan inay gurguurtaan amaba se in ay foorarsadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbooyinka iyo shadaa'idka iyo dhibaatooyinka Addoonka Ilaahay caabuda, Ilaahay subxana wa tacaala waa kaga faraja. Suurat Alambiyaa Ilaahay wuxuu kaga warramay ambiyo la kulmay dhibaatooyin. Waxaa ka mid ah Nabiy llaahi Nuux, Nabiy llahi Ibraahim, Nabiy llaahi Muusa, Nabiy llaahi Yunus, Nabiy llaahi Zakariya, Nabiy llaahi Yaxya. Ambiyada haddaad qisaskooda u fiirsato, waxaa ka muuqata dhibaatooyin iyo howlo adag oo la soo darsay adduunyada intay joogeen. Qisaskooda Ilaahay markuu ka warramay wuxuu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Wuxuu Ilaahay sababaynayaa waxa keenay dhibaatooyinkaa waaweyn inuu Ilaahay ka dulqaado oo kurbooyinkaa faraj uu uga yeelo. Nabiyullaahi Zakariya oo da' ku gaadhay bilaa awlaad, wakadalika nabiyullaahi Ibraahim oo dhibaatooyin ay soo mareen awlaad la-aan ay ka mid ahayd. Sidaasoo kale dhibaatadii cadowga ay u geysteen waa inay dab ku dhex tuureen. Nabiyullaahi Muusa oo gacanta u galay intuu yaraa nebi aanu noqon, qofkii ugu necbaa markii dambe ee cadowga ugu daran u ahaa, markii dambena cadowgu uu doonay inuu gacanta ku dhigo si uu uga arguto. Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Xagga hore baddii baa ka xigta, xagga dambena Fircoon iyo colkiisii. Asxaabu Muusa, sida aayadda ka muuqata, waxay arkeen hadihi alumuur aldaahira oo xaaladdaa adag ee taagnayd oo baddiina inay hortooda tahay, cadowgiina uu ku daba jiro u muuqdaba. Xaaladdaa adag qalbigooda raad bay ku yeelatay. Waxay yidhaahdeen waa layna hayaa. Nabiyullaahi Muusa arrin kale oo taa ka shishaysa ayaa u muuqatay, oo ah waxaan inay yihiin umuur maadiya iyo makhluuqaat Ilaahay subxaana wa tacaala uu xukumo, oo addoonku hadduu yahay addoon Ilaahay rumaysan oo Rabbi xidhiidh la leh oo cibaadaysi iyo camal saalixa samaynaya, in wixii loo bartay ee looga bartay arrimaha maadiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu bedelaba, oo baddii intay iska kala dilaacdo wadda ay ka dhex jeexanto, oo isagoo lugeynaya deetana oo ka dhex baxo, oo cadowgiisii uu sidhaahdo ka soo dabagalo, deetana halkaasi uu ku halaagsamo. Kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. Yaqiin baa qalbigiisa ku jirtay, yaqiintaasoo ah maadaama uu yahay addoon Ilaahay rumaysan, Ilaahay waxidaya, daacin ila Allah, dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya, Ilaahay inay keliyeeyaan oo cibaado keliyeeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay addeecaan, amar Ilaahay uu amray oo hijro ah fuliyey, Ilaahay subxana wa tacaala inaanu dayacahayn. Xataa qofku hadduu taa dhaar raaciyo, idhahdo wallaahi inaan cadowgaasi ina qabanayn ina soo gaadhahayn, liquwati rajaa'ihi, waa arrin wanaagsan. Siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam maruu ka warramayey addoomaha Ilaahay ee wanaagsan: ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarahu. Qofka odhanaya wallahi inaanay waxaasi dhac ahayn, hadduu u odhanayo min baabi atacaali wata'alli cala Allah, se inuu raxmaddii Ilaahay cidhiidhi gelinayo, ama uu odhanayo awood isagu uu sheeganayo, kaasi waa madmuum. Laakiin qofka u odhanaya liquwati yaqiinihi wa rajaa'ihi billah, arrintaa waa ku ammaanay, suu rasuulku calayhi salatu slam xadiidkaasi ku sheegay. Nabiyullaahi Yuunus wixii ku dhacay waad garanaysaa, shiddadii uu la kulmay. Sida rasuulku sheegayna calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisii baa rumayn waayey. Ilaahay baa u waxyoodo u sheegay 3 maalmood kadib cadaabka Ilaahay inuu u imanayo qoomkan. Warkiibuu qoomkiisa u sheegay. Caadadooduna waxayd qofka war sheega ee warkiisu uu beenoobo in la dilo. Waktigii markuu dhammaaday cadaabkii ma iman, oo Ilaahay subxana wa tacaala waciidkiisii waa baajiyey. Sabab baanay arrintaasi lahayd, oo qoomkiibaa tadaracuu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhiga oo u khuduucay oo la yimi iimaan. Intay bannaanka usoo baxeen yar iyo weyn, xataa bahaa'imtoodii iyo xoolahoodii bay soo saareen. Wa faraquu bayna alwaalidati wa waladiha, waxay kala kaxeeyeen neefkii iyo xoolihii iyo maqashoodii bay kala kaxeeyeen. Markaasay qaylo badan yeedhay oo xoolahaasi ay ciyayaan, Iyo dhawaaq iyagoo ay dhawaaqayaan, iyagoo Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaya, u toobad keenaya, kana baryaya inuu Ilaahay cadaabkaa ka baajiyo. Nabiyullaahi Yunus waa tegey, doontii buu fuulay, wixii ku dhacay waan garanay. Fasahama fakana min almudxadiin. Waa xaaladaadu adag. Nibiri calooshii buu galay, badda gunteeduu la fadhiistay, fii dulumaatin halaath, habeenkiina waa u dumay, halkaasuu ayuu ku jiraa. Wa maca hada Ilaahay subxana wa tacaala kama quusan. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ducada cadiimka ee aadka weyn buu ku ducaystay, oo rasuulku uu yihi calayhi salaatu wasalaam ducaau Dinnuun, oo ah nabiyullaahi Yunus, addoonka ku ducaysta Ilaahay subxana wa tacaala ducadiisa waa aqbalaya. Waa duco xambaarsan tawxiid, an laa ilaha ilaa anta, tawxiid buu ku bilaabay, iyo alictiraaf bilkhati'a, addoonku khaladkiisa iyo gafkiisa inuu qirto. Waa duco xambaarsan Ilaahay xumaan oo dhan in laga nasaho, kamaal iyo wanaag oo dhanna Ilahay subxana wa tacaala in lagu sifeeyo. Ilaahay ducadaasoo kale addoonka waa ka aqbalaya. Nabiyullahi Yunus Ilaahay xaaladaasi waa ka saaray. Walqisatu tawiila. Ambiyadaasi Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waxa ay ku heleen farajka iyo shiddada Ilahay inuu ka saaro, inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwa khayrka iyo wanaagga u degdega ayay ahaayeen, oo dadka uga dheereeya, uga horeeya ayay ahaayeen. Wayadcuunana ragaban warahaba, cibaadatuhum waxay ahayd cibaadatu khawfin wa rajaa, cibaado ku dhisan rajo Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo nicmadiisa ay ka qabaan, iyo baqa Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa ay ka baqanayaan. Taasi midhaheeda waxaa ka mid noqday iyo raadkeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaha adag uu faraj uga yeelay. Cibaadadu raadka qofka muslimkaa noloshiisa ay ku leedahay waxaa ka mid ah ana Allaha subxaana wa tacaala yaxfaduhu biha, Ilaahay baa cibaadada ku ilaalinaya, ku xifdinaya. Ilaahay wuxuu ugu ilaalinaya waxa u qaalisana uu haysto oo diintiisa ah. Cibaadaysigaad cibaadaysanayso Ilaahay iimaanku kugu ilaalinaya iyo diinta, oo diintaadaa ku kordhaysa, iimaankaa ku kordhaya, oo Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa cibaadaad kale inuu ku waafajiyo oo kuu fududeeyo. Ilahay wuxuu kugu ilaalinayaa naftaada iyo jidhkaaga, xataa adigoo cumrigaagu dheeraaday ayaa xooggaagii iyo awooddaadii iyo caafimaadkaagii Ilaahay uu kuu baaqi yeelaya. Ilaahay wuxuu kuugu ilaalinayaa caqligaaga, oo waali iyo asaasiq buu Ilaahay kaaga ilaalinaya. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kuugu ilaalinayaa xataa dhaqankaaga iyo usluubkaaga iyo aadaabtaada, saynu hore u sheegnay. Ilaahay cibaadada wuxuu kuugu ilaalinayaa awlaaddaada iyo ehelkaaga ayuu Ilaahay kuugu ilaalinaya, iyo maalkaaga. Tusaalayaal badan bay taasi leedahay. Xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas fii sunani Tirmidi wagayrihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ixfad illaha yaxfadka. Ilaahay saa loo xifdinayaana dee waa xifdu awaamirihi wa nawaayihi, waa in la ilaaliyo wuxuu Ilaahay uu ku amruu kugu waajibiyey. Ilaahay nahyigiisa iyo diidmadiisa in la ilaaliyo wuxuu kuu diiday inaad ka tagto oo aad ka fogaato. Taana maxaa lagu helayaa? Xifdullah, Ilaahay ilaalintiisa ayaa lagu helayaa. Ilahay baa subxana wa tacaala kugu ilaalinaya. Ilaalintaasi waxay u gudbaysaa xataa saynu sheegnay waxyaabaha kale adigu aada leedahay ama dhibaatadoodu adiga ay ku dhibto. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha waliyaquluu qawla sadiida. Bal aayaddaasi u fiirso. Qofka duriyad iyo tafiir daciifa adduunyadan hadduu kaga tago u baqanaya, ha la yimaado wax hadduu la yimaado aanay dayacmahayn oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilaalinayo. Waa taqwa alcamal bi hada addiin, diintan inuu ku camal falo dhaqan ay u noqoto, oo tusaalayaasheeda ay ka mid tahay walyaquluu qawlan sadiidan, hadal sawaaba oo saxa inuu yidhaahdo, oo ay ka mid tahay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waddacwatu ila Allah.
Inuu ka shaqeeyo wanaag farista iyo xumaan reebista iyo dadka xagga Ilaahay subxana wa tacaala inuu ugu yeedho. Waxaad sii fasiraysa aayadda oo tusaale camaliya u ah aayadda ku jirta fi suurati alkahf: wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina kana taxtahu kanzun lahuma kana abuuhumaa saalixa faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmata min rabbika. Waa qisadii nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Khadir dhex martay. Waa gidaarkii ku yaalay magaaladii ama qaryadii ay deganaayeen dadkii martigelin waaye ee uu arkay in uu dhaco inuu u dhow yahay, fa aqaamahu, uu toosiyey. Markii dambe ayuu arrintaa fasiriddeeda u sheegay, wa calima dalika biwaxyin min Allah, waxaanu arrintaa ku ogaaday waxyi xagga Ilahay uga yimi. Gidaarkaa waxaa lahaa laba inan oo agoona, waxaa hoostiisana ku jiray xoolo qaaliya oo ay lahaayeen. Aabbahoodna wuxuu ahaa addoon Ilaah wanaagsan buu ahaa. Kaana abuuhumaa saalixa. Sir baa ku jirta sheegista la sheegay aabbahood inuu ahaa saalix. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay wuxuu doonay inay gaadhaan cumri iyo da ay awood u yeeshaan xoolahooda inay la soo baxaan. Raxmad Ilaahay baanay taasi ahayd oo Ilaahay uu naxariistay, sababteedana ay ka mid tahay wa kaana abuuhuma saalixa. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yihi: xufida bisalaaxi abihima, waxaa lagu xifdiyo maalkooda loogu ilaaliyey wanaaggii aabbahood. Wa qaala Maxamed ibn Munkadir raximah llahu tacaala: in Allaha yaxfadu bisalaaxi alcabdi wa waladahu wa walada waladih wa ahla diiratih. Ilaahay addoonka wanaaggiisa wuxuu ku xifdiyaa uu ku ilaaliyaa awlaaddiisa iyo awlaaddii awlaaddiisu dhaleen iyo dadka xataa meel la degan jaarka la ah. Waad ogtay Nabiy llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wa ana amanatu liasxaabi faida midtu jaa liasxaabi ma yuucaduun wa min alfitan washar. Anuu waxaan u ahay dhex jooggaygu saxaabadeyda wuxuu yihi ammaan, wuxuu ammaan uga yahay fitan iyo dhibaatooyin fara badan. Wakadalika addoonka saalixa ee dadka dhex joogaa ee wanaag la dhex taagan, gaar ahaan wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, yucallimuhum diin Allah wayadcuuhum ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku ilaalinaya, ku xifdinayo. Laga yaabo qoom cadaab mutaystay Ilaahay subxaana wa tacaala biwujuudihi inuu kaga badbaadiyo. Cibaadadu raadadka ay ku leedahay qofka noloshiisa waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhaysaa, oo addoon Ilaahay la xidhiidhsan buu addoonkaasi noqonaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana, oo Rabbi subxaana wa tacaala xusuusan, oo mar walba Ilaahay subxana wa tacaala xusaya. Waxay ku tarbiyadaynaysaa oo ay ku tababaraysaa alinqiyaad, yacnaa hoggaansan, inuu Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansamo. Walihaada baa addoonku hadduu noqdo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala si saxa oo wanaagsan u caabudaya, awaamirta Ilaahay fulinteedu aada ugu fududaanaysa. Undur ilaa xaali nabiyi calayh isalatu wasalaam wa ilaa xaali asaxaaba. Innaga diin muddo dheer lagu soo dhaqmayey oo hore loo dabaqay ayaa ina soo gaadhay. Shaygana marka lagaaga horeeyo, gaar ahaan hadduu culus yahay, fulintiisa hortaa cid ay isku daydo ay ku guulaysato iyo markaad adigu bilowdo oo laba masalo aada u kala fog. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim diintu iyaga ayay ku bilaabantay biawaamiriha wa nawaahiha. Waxyaaba naftoodu aada u jeclayd ayaa loo diiday oo laga xaaraantimeeyey, sida kiraa'ul ardi tusaale u qaado. Raafic ibnu Khadiij wuxuu sheegay inay ahayd arrin aada u jeclaayeen ee u arkayeen maslaxa iyo faa'iidiyo dan weyn inay ugu jirto, Laakiin markuu rasuulku nahiyey waxay garteen inaanay dan u ahaynoo way ka dhaqaaqeen oo way joojiyeen. Markaa saxaabada Ridwaan ullaahi calayhim iimaankii oo dee isaga laftiisu cibaadaa iyo acmaasha saalixa ah ee iimaanka ka mid ah ayaa u fududaysay inay awaamirta Ilaahay u hoggaansamaan oo Ilaahay daraaddii ay u huraan oo si saxa ay ugu huraan naftooda iyo maalkooda, oo dhulkoodii ay la qabsadeen ay ku barbaareen markii hijro lagu waajibiyey Ilaahay daraaddii ay uga tagaan. Marka kulamaa kaana alcabdu akthara tacabudan lilah kaana akthara inqiyaadan lilah. Mar kastoo addoonku uu noqdo mid cibaadaysigiisa iyo addoon noqoshada Ilaahay addoon u yahay ay badato, waxaa badanaya hoggaansanka Ilahay u hoggaansan oo hoggaansankiibaa u fududaanaya, liannahu yaclam maa waraa'a dalika, wuxuu yaqiinsay oo si dhaba u garanayaa cibaadadan waxa ka dambeeya iyo waxa ay ku salaysan tahay ee looga doonay. Raadadka ay cibaadadu qofka noloshiisa kaga tegayso ay ku yeelanaysa waxaa ka mida maxabatu cibaadi illaahi lahu wa iqbaalu quluubihim calayh. Addoomaha Ilaahay inay jeclaadaan, quluubtooduna isaga ay soo qaabisho, xaggiisa ay usoo jeesato. Addoomaha Ilaahay wanaagsan weeye, wa ilaa cala alidlaaq sax ma noqon karto. Oo alambiyaa warusul waa la colaadiyey, oo iyadoo hal qof qalbigiisa aan xaggiisa loo jeedin ayuu dhintay, laakiin dee qoomkaasa ah qoom kufaara oo Ilaahay aan rumaysnayn. Dadka cibaadadu ay addoonka Ilaahay cibaadaysanaya jeclaysiinaysaa waa addoomaha Ilaahay ee wanaagsan ee ashuhadaau bixaqin wa cadlin, kuwo xaq iyo cadaalad ku markhaati furaya, oo maxabatuhum ay tahay lilaah, cidday jeclaanayan Ilaahay daraaddii u jeclaanaya, cidda ay nacayaanna Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u nacaya. In aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Addoomaha iimaan iyo camal saalixa la yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta addoomaha ayuu kalgacayl u gelin doonaa. Adigu Ilaahay caabudoo raalli geli, quluubta dadka adigu ma maamushid, waxba ha isku dayin inaad ku hadashid hadallo aad isku jeclaysiiso ama aada muujisatid acmaal iyo dhaqamo aan kaaba dhab ahayn oo aad doonayso iyagu inay kugu jeclaadaan, iyo dicaayaad xayeysiis aad isku jeclaysiinayso. Laa yuxibuunaka bidalika xataa wain tadaaharuu laka bilxub, waxaasoo dhan kugu jeclaan maayaan xataa hadday kuu muujistaan inay ku jecel yihiin. Quluubtoodu Ilahay bay gacanta ugu jirtaa. Hadduu Ilaahay kuu soo jeediyo way kuu soo jeedsanaysaa, hadduu Ilaahay kaasii jeediyana way kaasii jeedsanaysaa. Qaala Qataadatu raximah llahu tacaala: ma aqbala cabdun ila Allahi bicibaada ilaa aqbala Allahu ilayhi biquluubi cibaadih. Addoonku hadduu Ilaahay cibaado ku qaabilo iyo camal saalixa, Ilaahay wuxuu isaga soo qaabilsiiyaayo xaggiisa u soo jeediyaa quluubta addoomihiisa wanaagsan. Arrinka u dambeeyaan ku gebagabeynaya wuxuu yahay oo raad wanaagsan oo cibaadadu qofka noloshiisa ay kaga tagto, weliba gebagabada noloshiisa, waa xusnu lkhaatima. Oo addoonka inay khaatimadu u hagaagto ama ay ka xumaato waxa sababa wuxuu samayn jiray un. Wuxuu samayn jiray ayaa khaatimo wanaagsan u sababa ama ku soo aaro oo khaatimada wanaagsan seejiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka saxiixa Ibnu Maaja uu wariyey: in Allaha idaa axaba cabdan istacmalahu. Ilaahay addoon hadduu jeclaado waa shaqo gashada addoonkaas. Ma istacmalahu, istacmalahu macnaheedu waa maxay bay yidhaahdeen. Faqaala: wafaqahu licamalin saalixin qabla mowtihi. Si ay khaatimadu ugu wanaagsanaato Ilaahay wuxuu waafajiyaa camal saalixa oo sabab ugu noqda xusn lkhaatima. Wa fi hada alxadiid ana alcabda ida axabahu Allahu subxaana wa tacaala wafaqahu lisaalix alacmaal. Addoonka hadduu Ilaahay jeclaado oo raalli uu ka noqdo, waxyaabaha Ilaahay ugu nicmaynayo ee uu ku ajar siinayo waxaa ka mid ah acmaasha wanaagsan Ilahay inuu waafajiyo. Taa ka soo horjeedkeeda, addoonku hadduu sameeyo wax Ilaahay ugu cadhoodo oo Ilaahay uu ku naco, Waxyaaba Ilaahay uu ku ciqaabo waxa ka mid ah inuu Ilaahay tawfiiqda ka qaado, camal wanaagsan aan waafajin, qalbigiisana xagga xumaanta uu jeediyo, ciqaaban min Allah. Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Waxaa kaloo xadiidkani uu tilmaamayaa ana alcamala asaalix acdamu sababin lixusni alkhaatima, camalka wanaagsan inuu yahay sababta ugu weyn ee addoonka khaatimadiisu ay ku hagaagto, oo noloshiisii adduunye ee sanawaad soo taxnayd, mid ay sanawaadkaasi u bataan ay u dheeraadaan iyo mid ay u gaabnaadaanba, ay ku gebagabowdo isagoo ku jira fii xaalatin turdi Allah subxana wa tacaala, xaalad Ilahay subxana wa tacala raalli gelinaysa. Waynu ognahay cibaadada iyo camalka saalixaay raadka nolosha aakhiro uu ku leeyahay oo ku soo ururaya inuu Ilaahay naar ka badbaadiyo, Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisana kuwa ku guulaysta inuu ka mid noqdo, oo camalka saalixii sabab uu noqdo, oo weliba dee uu darajada uu jannada ka gelayana uu camalkaa saalixee uu la dhintay uu gaadhsiiyo. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat kanat lahum jannaat lfirdowsi nuzula. Taas waxa Ilaahay uu ku sooriyey, uu ku soo dhoweynayo, uu ku marti qaadayo ahlu liimaan walcibaada walcamal asaalix wa jannaat lfirdows. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yuciinana cala dikrihi wa shukrihi wa Xusni cibaadatihi, wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Waxaynu isu dardaarmaynaa walaalayaal, cumrigu waa xadidan yahay siduu Ilaahay noo sheegay, wamaa jacalnaa libashari min qablika alkhuld. Mid inaga horreeyena waaritaan looma qorin, innagana inooma qoraa, mid inaga dambeeyana uma qora. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Adduunyadan waynu ka tegaynaa, adduunyadan barakadeeda iyo faa'iidadeedu inta iyada la joogo iyo marka aakhiro la tagaba waxa ay ku xidhan tahay iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo addoon Ilaahay caabuda inaad noqoto. Tafakar fi hada ya Cabdallah, arrinta aada uga fikir, naftaada xisaabi, cibaadaadka sideebaad ku tahay fii fardiha wa nafliha wa tarki almuxaramaat, farallada Ilaahay kugu waajibiyey, sunnayaasha iyo ka tegista xaaraanta Ilaahay daraaddii aada uga tagto. Falyuxaasib kullun mina nafsu, qof waloo innaga inaga midi naftiisa dib ha ugu noqdo oo ha xisaabiyo, dabeetana ha gaadho go'aan fiican. Wahuwa yatawakalu cala Allahi wayastaciinu bihi, isagoo Ilaahay tala saaranaya oo kaalmaysanaya go'aankaasi oo ah maalmaha nolosha ka hadhay oo aanu garanahayn inta ay noqon doonaan, an yuqbila cala alcibaada. Wa as'al Allah an yuciinana cala dalik. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira.